الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh, allihii noogu soo gabagabeeyey tartankii aan soo wadnay muddada isbuuca ah si aad iyo aad u qurux badan. Caawana aan u joogno insha Allahu tacaala inaan ardaydii kaalimaha galay abaalmarino. Kulligoodna way guulaysteen biidni illaahi tacaala. Kelimaddeeda waxay ku saabsanaan doontaa, maadaama musaabaqat alqaari iljaamic magaalada Hargeysa 10 sano aan ku soo qabannay, maxaa xigi doona insha Allahu tacaala? Taas waa qodob. Iyo qodobka labaadaan rabo insha Allahu tacaala inaan halkan aada uga mahad celiyo musaabaqada dadka isboonsaray ama dacmiyey, oo xaqiiqatan aan aada u jeclahay inaan caawa halkan ka sheegay insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, alqiraa'aat alcashar wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey horta lagu qabto geyigeennan aan joogno, wuxuuna ahaa waddankii labaad ee caalamiyan tartan qiraa'aad ah laga qabto magaalada Hargeysa. Marka waxaa u yaalla recordkaas ayaa u yaalla insha Allahu tacaala. Tartanka 10-ka qiraa'o waxaan u qaadaynay qaab qur-aankiiyo qiraa'aad ah iyo mutuuntii qiraa'aadka laga baranayay. Cadadka sanadkan galay tartanka waxay ahaayeen 102 arday oo isugu jiro hablo iyo inamo intaba isugu jiro. Walilaahi alxamd. Qaybta mutuunta insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaan soo kordhinaynaa matniga tayibat annashr fi lqiraa'aat alcashar insha Allahu tacala. Ardayda ha u diyaar garoobeen faracaas oo weliba hadiyado fiican lagu bixin doono insha Allahu tacaala sanadka soo socda inaan ku soo kordhino musaabaqada. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala musaabaqada aan rajaynaynaa sanadka dambe inay noqoto musaabaqo duwali ah insha Allahu tacaala, oo waddamo ee dibadda ah arday ka socda ay kasoo qayb galaan biidni illaahi tacaala, sida waddamada Nigeria oo hadda sheekhu nagala joogo, waddamada Cameroon, waddanka Chad, Libiya, Yemen. Waddamo waxaa jira ilaa 10 waddan oo cilmiga qiraa'aadka aada ugu wanaagsan. Masar ayaa ka mid ah. Insha Allahu tacaala qaybtaas duwaliga ah inaan kusoo kordhinno oo musaabaqada ay noqoto musaabaqa duwaliya insha Allahu tacaala. Musaabaqada hadda waa iqliimi weeyaan, musaabaqo goboleed weeyaan, goboleed oo Etoobiya iyo Kenya iyo waddamada jaarka unbaa kasoo qayb gala, laakiin musaabaqo duwali inay noqoto biidni illahi tacaala. Waxaan aada uga mahad celinayaa xukuumaddeena barakaysan. Sanadkii hore xilligan oo kale musaabaqada markay dhammaatay ayaan kelimaddii aan jeedinayan waxaan ku sheegay in miisaaniyaddii musaabaqada wax yar ay isdhintay. Marka khayr Allaha siiyo, Wasiir Khadar ayaa ka mid ahaa dadkii halkan kelimad ka jeediyey. Laba ballanqaad ayuu ballanqaaday. Ballanqaad waxay ahayd ballanqaad markaa taagnaa oo lacag 5,000 ah ayuu ku ballanqaaday. Lacagtii 5,000 ahayd habeenkii markuu ballanqaaday, isla aroortiiba wayna soo gaartay. Jazaahu Allahu khayran, ballantii markiiba wuu fuliyey. Ballanqaad labaad ayuu halkan ka ballanqaaday oo weliba fariin ahayd lasoo faray, oo markaa murashaxii tartamayey uu yidhi: "Haddaan ku guulaysto musaabaqadan annagaa qaadanayno." Walilaahi alxamdu, ballantii ayadan way ka soo baxeen, way oofiyeen. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan kaloo rabaa markaa intaa uga soo tago xukuumadda iyo qur-aanka say u garab taagan tahay, culummada noola soo dhoweyso, sidoo kale wasiirka diinta awqaafta Oo runtii tashiilaad fara badan loo sameeyey culummada markay imanayaan, fiisooyinkoodii, ee soo dhoweyntoodii iyo ka warqabkaba Wasaaradda Diinta Waqaafta ayaa nala garab taagneyd, fajazaahum Allahu khayran. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom oo xaqiiqatan sanooyin aad u fara badan musaabaqadan soo garab taagneyd, dacmigeeda iyo taageeradeedana qeyb lixaad le ka qaadan jirtay, fajazaahum Allahu khayran. Waxaa iyadana shirkadaha waaweyn ee musaabaqada dacmiye ka mid ah shirkaddeena Dahabshiil, oo iyadana dhowr sano sanadkan uu ka mid yahay, qayb fiican ka qaadatay. Waxaan aad u rajaynaynaa insha Allahu tacaala mu'asasada, maadaama ay tahay mu'asaso ballaaran oo Qur-aanka u khidmeynayso, oo weliba aan jecelnahay in furuucda aan soo wadno ay ka mid noqoto farac tafsiirka Qur-aanka ah, maadaama la doonayo Qur-aanka in la fahmo. Qiraa'aadkiisa iyo alfaadiisa waan aqrinay, laakiin waxaan rabnaa fahamkiisina inaan ku darno. Marka insha Allahu tacaala xukuumatan wa shacban iyo sharikaad, cid walba in Qur-aanka Ilaahay iyo weynayntiisa ay qaybteeda ka qaadato, si wax badan oon qabsan karna aan u qabsanno biidni Illahi tacaala. Maadaama waqti dambe la joogo, kelimaadkana ay inay bataan laga yaabo, intaasaan kusoo koobayaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.